Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan imika waxaa yaalla waa xeradii xoolo ku oodnaayeen. Dameertoo xadhigga ku xidhan baa adhi xoolihii xaafadan lahayd ka hadhay. Intii kale wuu qaaday.
Iyagoo nool buu
Iyagoo nool buu qaado, waxba lagama hayo. Dameerta hadda xadhiggaa reebay oo meesha ku taallaa maydkeegii waad arkaysaan. Beertii waad arkaysaan, dooxuu soo beedho halkan isla maray. Waxaa jirta meesha waxa ka dhacday masiibo qaran. Wax lagu tilmaamo ka dhacday. Waa wax aan weli la arag. Nin kasta hadduu xoolo lahaa, hadduu shan neef lahaa, shantii neef oo dhinteen. Haddii uu beer lahaana beertii wuu qaaday.
500 hadda waa shan.
500 hadduu lahaa, shantii boqol waa dhinteen. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland in si degdega, khaasahan wasaaradda ay khusayso hawshani, in si degdeg ah ugu soo gurmato. Waxa weeyaan meeshan masiibada ka dhacday tu weliga ka dhacday ma aha. Waxaan maanta arkaynaa beer oon ma dhow tegi doonaa beere idiloo qoysasa oo beeraha yaaleen daad ku socda maanta. Cisho ayay hawsha masiibadan dhacday. Weli dowladda wax gurmadoo ka haynaa ma jirto. Jahliyadda waxaan kaloon u baaqaynaa jahliyadda ka soo jeeda beeshan ama deegaankani inay dadkooga si degdeg ugu soo gurmadaan. Waa dadka cudurraa ka dilaacaya. Ninka 500 oo neef lahaa ee shantii boqol maanta xeradii ku dhinteen ee isagina dul jooga. Waxaa la sheegaya in maanta dadkii wada jiifaan imika oo qaarna ay ku waasheen, ay gurmadeen.
Qaarna way ku waasheen.
Waxaan tegi doonaa imaa dhul baaba'san oo dhulka ka sii daran weliba. Waxaan doonaynaa in si degdega loo soo gurmado, ummaddan loo soo caawiyo, ummaddan meel loogu sameeyo waxay ku gaadhaan. Khaasahan waxaan leeyahay dowladdan degmada Baki dowladda Somaliland mayna ka mid ahayn. Annaga waxaan leenahay maanta ka mid maaha. Waayo weli dowladda kama hayno wax gurmada, kama hayno wax socda, kama hayno wax dadkooga maxeeda u yaacaya. Xitaa kuwa degaanka ee dowladda ka soo jeedaa maanta wax alla wax faa'iido meesha kala ma jirto.
Beertan ragga le waan anuu ka mid ah. Dhowr nin baa le beerta ilaa qaybta horeen soo dhaafnay, dooxa kale ka jeexmay. Beerta waxaad ku joogtay halkaa dooxa bartankiisa sidaad u arkayso. Sidii u soo riixayay garbeedan uu sameeyey. Liintii aan arkano siday u lulato amba se xididadeedii aan arkano. Sidaa darteed halkaa dee odayga arkaya dhammaanteed ilaa dooxa kale ee soo daray ilaa intaa ayay ku sinayd. Marka qiyaastii liinta waxaa ka tegey 3 layn ayaa raacay daadka. Waxay kalena waa kan ciidda ku tuulay iyo oodda. Marka sidii looga rujin lahaa waa yacni ayaa weeyaan waxa ugu daran iminka mudhaha yara ku jira loo badbaadin lahaa. Waana ka gacanta bini'aadamkana way ka xoog roon tahay. Dee Ilaah baa xoog leh. Waxaa loo baahan yahay wixii lagu tari shayga in haddii uu kaa wada xaadho waa la iskaga tegi lahaa meesha. Laakiin laxajecladii baa meeshii ku hadhay. Culaysna looma qaban karo, laxajeclana loogama tegi karo hawsha meesha taalla. Waa sidaad indhihiina ku aragtaan wax waliba yahay. Ilaah baa keenay dee gacan Ilaahay baa Ilaahay mariyay meesha. Gacanta Allana isagaa iskale oo dee maaragtay cidna ma weydiinayo wixii maaragtay dhacaya. Sidaa darteed dee waa alxamdulilah waan leenahay horta marka koowaad. Waa wax Ilaahay keenay, cidina naguma keenin waxan. Tan labaad, bini aadamkuna dee dadaal buu leeyahay, wixii dadaal lagu keenayaba in annagu helaan jecelahay. Haddii la waayana dee waa la waayay, haddii la helo laakiin waa wax loo baahan yahay. Dee wadaga arkaya halkaasuu ka dhacay fuurtaa dabadeeda. Macabuurta dhakadeeda wuu jafay oo beerta kale uga dhacay. Dooxa weyne halkaa ka sii jeeda inaad soo marteenna maaragtay beerta qaybteedii sii jeeday bay ahayd. Kaana hoos halkaasuu ka jeexo nin bay beertii ahayd qaybta hoose. Ninkii gebigiisaba
Ku yaalla ceelkii beertani ka cabaysay 3 ijiin baa yaallay baa la yidhi, oo markaa hay'ade iyo caalami ku caawiyeen. Ijiinadii uu la tegey, ceelkii waa kan kusoo qaba, uu aasan yahay, dhooba afka timiday markaasuu uu aasan yahay. Tuumbooyinkii wuu qaaday, mishiinadii 3 mishiin ahaa wuu qaaday. Dee waa nimcooyinka Ilaahay. Xabaddan tuumbada ah ee tii ceelka ka baxaysa ee ku hadha taasaa ka nool wixii agab ahaa. Beertii lagu waraabinayeyna qashinkii meelaha kale ka soo qaadiya kii iyada ka gooya waa halka ku tuulay eed arkataan, indhihiinaad ku arkaysaan. Adiga arkay waa wixii, waa beertii uu soo ururiyey, dalagii iyo qashinkii dibadaha ka keenay iyo wixii oo geed weynkaasi ka qabtay weeye. Waynaga arkaya nimcada gacanta Ilaahun baa wax gaadha. Gurmad baa laydinka baahan yahay, qolqoljoog, qurbajoog, dowladda, hay'adaha caalamiga, cid kasta oo muxsina oo samaha jecel taakulaa laydinka doonaya.
Allah idin barakeeyo. Ilaahayna qolada dadkan dhibtana ku dhacday waxaan uga baryaynaa inuu gargaaro. Waa bishii Ramadaane khayrka lala baxayay. Cid kasta oo jecel inay wax la baxdo oo gacanta ay fidiso, waa maalintay ku habbooneed weeye, waa waqtigii khayrka weeye, waqtigii sadaqada lala baxayay weeye. War soo gaadha dadkiinna, Ilaahayna u barya inuu beddel khayr qaba siiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa dhammaanteen oo gacmaha u taagana inuu dadkaa dhibtu gaadhay beddel khayr qaba siiyo. Dee beerahoodii beernaa maanta ma soo noqonaya, laakiin inuu Ilaahay beddel degdega siiyo oo noloshooda ay ku kabaan baan Ilaahay u baryaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.